Soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah. Saaxiibada qaaliga ah, meel kastaad joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah, biidni Illahi kariim. Soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, share gareeyana, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Hees yaro kusii suga ayaan idiin daarayaa sidii caadada ii ahayd. Waa barnaamij yaroo xasaasi ah, xafladdii siyaasiga beesha Habargidir ee gobolka Minnesota ka dhacday habeen hore, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maxaa ka dhacay? Maxaa ka dhacay maanta? Xaaladdu Maxamuud Saleebaan bay taagan tahay. Wax badan bay Maxamuud Saleebaan annaga isku kaaya faanfaaniyeeneen, yidhaahdeen annagaa boqortooye, annagaa idiin talinana haddaanu hartinahay, oo 20 sano xaaraan ugu haysteen. Maanta bannaankaa la iskeenaya. Maanta aniga Maxamuud Saleebaan waa noo dagaal. Soo gala, hana xanaaqinayaa. Kusii suga heestaan, daawadda callada kusii suga, daawadda callada kusii suga. Maanta xaaladdu u yeedha wixii Maxamuud Saleebaan oo dhan maanta halkan ka invite gareeya, xataa saaxiibada. Aawe Liibaan Xasan Quruuf? Liibaan Xasan Quruuf hala ii soo qabto, hala ii soo qabto Liibaan Xasan Quruuf. Maanta waa aniga Maxamuud Saleebaan, hala ii soo qabto. Ii soo qabta Liibaan Xasan Quruuf. Soo gala, soo gala, saaxiibayaal. Daawadda callada kusii suga. Cabdiqaajuba, soo gala, soo gala. Salaan sare, Boqor Abubakar Karaama. Soo gala, soo gala.
Tiyo asluubtiyo nolol diiranaantiyo
Darajaa hoygii. Soo gala.
Hoygii, hoygii dumbeerlagu manaysto.
Soo gala, soo socda, soo socda. Haye, haye.
Diintiyo asluubtiyo nolol diiranaa.
Haye. Mayi, waa ka xumahay, raalliga ahaadaya, idinku noqonaya. Soo gala, barnaamijkani waa xasaasi. Maxamuud Saleebaan ayaa maanta la saaran yahay. Sheekhu maanta Maxamuud Saleebaan buu ka shidan yahay. Soo gala. Ii soo qabta Liibaan Xasan Quruuf. Soo gala, soo gala. Wixii Maxamuud Saleebaan maanta hallay soo qabto. Maanta waa xanaaqsanahay, iska fahma. Aw Caaqil Guhaad Xaashi.
La xiriir dookhaaga Mahir Professional Studio.
Soo socda, soo socda. Waa maxay dee?
Diintiyo asluubtiyo nolol diiranaantiyo darajaale hoygii, hoygii, hoygii dumbeerlagu manaysto.
Soo socda, soo socda. Maanta waa aniga Maxamuud Saleebaan. Wax badan baanu saaxiibnahay, laakiin maanta waa isdilanaa aniga beesha Maxamuud Saleebaan.
Diintiyo asluubtiyo nolol diiranaantiyo darajaale hoygii, hoygii, hoygii dumbeerlagu manaysto.
Haye. Haye, haye. Wixii Maxamuud Saleebaan ku kacsanow, soo dhowaada maanta.
Dar wanaagsanantiyo
Hawadeena dahabka soo socda, soo bata.
Loogu deeqay.
Maanta aniga Maxamuud Saleebaan waa naloo yaabaa, soo gala.
Dar wanaagsanantiyo acideenna dahabka oytiilo deeqay.
Yaa Maxamuud Saleebaan, soo socda.
iyo Ubaxeeda gudiyada saraar, burcadda wadacallada, wasasada wadacallada.
Boosaaso dacallada, burcadda Dacallada idin aaway.
Hargeysa iyo damasheeda, Arabsiyo dusheediyo, Buramada wadacallada, Berbera wadacallada.
Dacallada, Berbera dacallada.
Daala iyo ubaxeeda, dooxada Nugaal, Sanaga daawadacallada, Laasqoray
Sanaag daawo dacallada, Laasqoray daawo dacallada. Soo socda, kor u socda, kor. Wixii Maxamuud Saleebaana gaarsiiya maanta.
Kismaayo iyo damasheeda, Gibiley dusheediyo, Garowa daawadacallada, Xarardheere daawadacallada.
Garowa daawo dacallada, Xarardheere daawo dacallada. Hayo, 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 idinma hayo.
Daala iyo ubaxeeda, gudiyada Sanaag, Dhuusamareeb daawadacallada, Ceelbuur daawadacallada.
Haya, haya, waay kan, waay kan, waa soo wadaa, ha degdegina, soo socda.
Afgooye iyo damashiisa, Qoryoley dusheediyo, Galkacyo daawadacallada, Cadaado daawadacallada.
Daawo dacallada waa Soomaaliya oo dhan, la socda. Wixii Maxamuud Saleebaan halkan uga yeedha maanta.
Alla danaha dhaqankeena.
Okay. Waa salaamantihiin marka hore dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, intay taqaana iyo intaan aqoonba. Waa Cabdixakiin Cusmaan Nuur, ku magac dheer Sheekh Soomaali, xerta Shiikha, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii barnaamijkan aan ka hadlaya maanta waxa uu ku saabsan yahay maxaa ka dhacay xafladdii siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ah siyaasi beesha Habargidir ah, kuna jiray dowladdii Farmaajo iyo Khayre, oo marna lagu xidhay magaalada Muqdisho. Siyaasigaas oo muran badan uu dhaliyey xabsigii markii gurigiisa la jabsaday. Siyaasi wuxuu yimi magaalada Minneapolis, shir ayuu ku qabtay jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan ayuu la shira, isagoo sheegay inuu u tartami doono madaxweynenimo mustaqbalka. Waa is aragnay, waxaan isku aragnay IHOP restaurantiga la yidhaahdo, oon ugu duceeyey oo ku qur-aan saaray. Qur-aankaas suu ahaaba. Okay, siyaasiga waxa uu loo qabtay xaflad. Xafladdii waxaa soo buuxiyey dhowr qaybood oo bulshada ka mida oo qoloba dhinac u socotay, oo ugu badnaa beesha Daaro. Waxaa ka dhacay laakiin xafladdii wax aad cajiib u ah. Waan idiin daari doonaa. Laba nin oo beesha Maxamuud Saleebaan ah ayaa waxay isku dileen, anaa ammaanaya iyo anaa ammaanaya siyaasigaa beesha Habargidir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waaba nin Habargidir oo ammaanba uma baahno. Waa ninkaa qoriga sita, waa ninkii xuduudka kaa tallaabiyey, waa ninkaa Soomaaliya ka dagila'dahay, waa ninkii Ameerikaanka u babac dhigay. Ammaanba uma baahno, halkanay u taallaa dhinacyadiisa, dhinacyadiisabayba ammaani u taallaa. Iga dhaafa xoogaa asxaabta, ammaan uma baahna, dhinacyadiisa baa ammaani taallaaba. Okay, maxaa ka dhacay xafladdii? Bal waa idiin daari doonaa, waana idiin macnayn doonaa qodob qodob hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah biidni Illahi kariim, haddaan idiin shidayaa insha Allah. Hana xanaaqina, meeshan qabiil maaha. Maxamuud Saleebaan wax badan ayay hartiga ku haysteen, annagaa madaxdii iyo annagaa idin maamulay, afduub aad nagu haysteen. Maanta waa isbeddel inuu ka dhaco Puntland, waa inuu isbeddel ka dhaco, waxaan laydinku dul qaadan maayo. Daawada.
Istaago Soomaaliya ma tari karo. Marka insha Allahu tacaala, soo dhawow, soo dhawow. Aragtay markuu hadlayo siduu ummadda u qancinayo iyo siduu mataqaanaa maaragtay uu dadka uga qoslinayo iyo yani waa nin aad ugu farxaysa runtii oo u qalmo hogaamiye runtii. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, waa u baahannahay nin codkara oo stageka markuu istaago Soomaaliya ma tari karo. Marka insha Allahu tacaala, soo dhawow, soo dhawow. Waxaa waaye mataqaanaa runtii maya, waa dhaliilaynaa, waxa kama sheegina, waa dhaliilaynaa, waa dhaliilaynaa, maya, codkar maaha. Marka runtii waxaan rabaa mataqaanaa insha Allahu tacaala xafladan waxaa iska leh siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan rabaa in lagu xurmeeyo xafladan siyaasiga aan soo dhaweynayno. Qofkii taageersan siyaasi kale, please, xafladaha kale ha aado, laakiin xafladan Cabdiraxmaan baa iskale, isagaan kusoo dhaweynaynaa.
Okay, qaybtaas koowaad waxay ahayd oo saan idiin sheegay, xafladdu dad wajiyo badan, dhinacyo badan ka kala socda ayaa yimi. Qaybtan hadda qaylisay waa qayb isku jira oo beesha Daarood iyo Murursade ah, oo qolana ay ka socdeen Farmaajo, qolana ay ka socdeen Khayre, mucaaradna ku ahaa siyaasiga beesha Habargidir. Waxay la soo boodeen qolo Ogaadeena, iyaguna meesha waa buuxeen oo laftooda xag xididnimo iyo xag dana gaar ah, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu aad u taageeraa ururka ONLF, dana gaara u socda iyana waa jiraan. Laakiin qolooyinkii qayliya waad maqlayseen, waxay yidhaahdeen Farmaajo ha noolaado, madaxweynuhu codkar maaha miya? Markaasuu yidhi, codkar maaha ninkii xalfadda xidhiidhinaya. Taasi waa taas. Okay, taa waa ka gudubnay. Taasi waa qaybihii aan idiin sheegay ee isqabqabsiga. Ka gudub, tii baan idinka shidayaa ee kale. Isuga, isuga, isuga. Maanta aniga Maxamuud Saleebaan maanta waa isku dhegana. Okay.
Dhaweynaynaa runtii, aad baa ku taageersannahay annaga ka jaaliyad ahaan, waana soo gabagabaynaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Soomaaliya Soomaalinima deeqdo, midnima deeqdo, waana ku taageersannahay insha Allahu tacaala. Soo dhawo next president of Somalia. Salaamu calaykum.
Okay, bismillahi rahmaan raxiim. Fariista horta, fiiri Soomaalida, fariista, qof kasta ha fariisto, please, qof kasta ha fariista ya.
Okay, waa la yaro jira codka.
Mudanayaal ee marweye.
Okay.
Waxaa la soo gaaray xilligii barnaamij.
Okay, wiilkan xafladda xidhiirinaya ee mikrofoonka hadda haysta waa Cawil Shire oo ku magac dheer ood wada taqaanaan Cawil Cusbo. Waa nin beesha Cali Saleebaana, hooyadiisna waa ayeydey, waa beesha ugu tunka weyn beelaha Dhulbahanta ee Jaamac Siyaad. Wax la qarinaya maanta ma jirto. Isaguna waa nin Cali Saleebaana, waa nin magaalada sharaf iyo sumcad ku leh. Markaa baldaawada waxa dhici doona.
Dhegaysan lahayn mudanaheena, laakiin waxaan ka horraysiin doonaa qofkii caawa loogu talagalay inuu ku soo dhoweeyo, kaasoo ah mid ka mid a hogaamiyaalka communitiga, isla markaana nin hawl badan ah. Habeenkii 6 saacdaa soo martana soo jeedaa, subaxna soo jeedaa. Waa kuma? Haddaan u yeero sacabka iyo mashxaradda, waxaan rajaynayaa inay isla kacdo. Waa afhayeenka xisbiga Wadajir, mudane Cumar Jamaal.
Okay.
That's not fair. That's not fair. No. No. It's a campaign. No, no. We have to talk on behalf of you.
For what?
We have
Okay, ii qabo halkan, halkan ii qabo, halkaas ii qabo. Waa idinku soo celinayaa, waa idinku soo celinayaa. Halkaas waa ii qabanaysaa, halkaa waa ii qabanaysaa. Ninka ku qabsaday Cawil Cusbo mangarafoonka waa Cali Ciise oo ku magac dheer Cali Ganay. Waa nin Majeerteena, waa nin Maxamuud Saleebaana, waa nin Cismaan Maxamuuda, waa boqortooyada Qardho fadhida ee tiraahda beesha Daarood ayaan u nahay boqortooyo. Okay, ninka uu u yeedhay Cawil Cusbo ee afhayeenka ururka Wadajir waayo? Waa nin Maxamuud Saleebaana, waana nin Cumar Maxamuuda, waana Cumar Jamaal. Okay, waa idinku soo celinaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxii buu qabsaday, waa yaabay. War labada nin ee Maxamuud Saleebaane ammaantaada isku dilaya, war waddankiiba waa haysataa bisiin madaxweynaata. Bal daawada Actionka si fiican igu fiiriya. Sooga waa idinku soo celinayaa. Iigu jira, iigu jira, iigu jira. Allah idin barakeeyo kulligiin. Sug, sug, iigu jira, iigu jira. Allah idin barakeeyo kulligiin. Okay.
Waa kuma haddaan u yeero?
Okay, soga.
Iyo mashxaradda waxaan rajaynayaa inay isla kacdo. Waa afhayeenka xisbiga Wadajir, mudane Cumar Jamaal.
Fiiriya yaa fiiriya.
That's not fair. No, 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 no. It's a campaign. No, no, no.
Fiiriya.
No, we have For we have
Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ma jeedaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur suu u naxsan yahay? Waa yaabay, waa yaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aad buuna u qoslay. Ma dhagaysta, war war war, waa idinku soo celinaya. Tan mid laga dhargaayo maaha. Maxamuud Saleebaan maanta kashfatihi.
Inay isla kacdo. Waa afhayeenka xisbiga Wadajir, mudane Cumar Jamaal.
Fiiriya, eeg, eeg.
That's not fair. That's not fair. No, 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 no. It's a campaign. No, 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 no.
Fiiriya.
We have to talk on behalf of
Okay, ma jeedaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Waa aragtaan soo maaha? Si fiican u fiiriya. Waa yaaban yahay, waa wuxuu la yaabo, wuxuu la yaabo u arkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Okay, ii celi, ii celi, ii celi, ii celi dadweynaha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuu yaabay, madaxii baa xanuunay. Wuxuu la yaabay labada nin ee Maxamuud Saleebaan ee isku haysta anaa ammaanaya iyo anaa ammaanaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wiil Cali Saleebaana oo le ina kala reebo oo dee reerkii waddanka maamulaya baa tiin, boqortooyadina waa tiin, madaxdiina waa tiin, dee weligiinba hartiga idinka xaaraan ku haystay, balna kala reebo dee, bal ninkan hal nin ha ammaano. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa siyaasi Soomaaliyeed, waana la ammaani karaa, waana wuxuuna ka dhashay beelgeesiina. Mabeen baynu isku sheegaynaa? Habar Gidir buu ka dhashay, xadka kaa tallaabisay. Habar Gidir buu ka dhashay, diyaaradihii Maraykanka dhulka soo dhigtay. Ma been baynu isku sheegaynaa? Habar Gidir buu ka dhashay, ilaa hadda Soomaaliya ka degi la'dahay. Maxaynu been iskugu sheegnaa, waryaara? Wuu yaaban yahay. Marka wuxuu la yaaban yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, war ma Amerikay maanta laba nin oo Maxamuud Saleebaan waxay isku haystaan anaa ammaanaya iyo anaa ammaanaya. Wiil Cali Saleebaan wuxuu leeyahy, war ina kala reeba, war ina kala reeba. Subxaanaka yaa cadiim. Dhagaysta, Cumar Jamaal waa idin tusaya. Aakhirka Cumar Jamaal baa yimi, ammaantiina Cumar Jamaal baa qaatay. Cali Ciise Cusmaan Maxamuud oo boqortooyadiina waa laga hortagay. Meeshan waxaa ka dhacay si fiican u wada daawada. Mar kale aan idinku soo celinaya. War waa idinku soo celinaya isuga tan, wallaahi inaan maanta
Soo martana soo jeedaa, subaxna soo jeedaa.
Haye.
Waa kuma haddaan u yeero sacabka iyo mashxaradda? Waxaan rajaynayaa inay isla kacdo. Waa afhayeenka xisbiga Wadajir, mudane Cumar Jamaal.
Eega, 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 eega.
That's not fair. That's not fair. No, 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 no. It's a campaign. No, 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 no. We have to
Fiiri, fiiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa qoslaya. Wuxuu la yaabo arkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ma jeedaan? Ma jeedaan Soomaaliyay? Waa qoslay, waa soo jeestay, waa sii jeestay. Laba nin oo Maxamuud Saleebaana isku qabsaday, anaa ammaanaya, anaa ammaanaya. Dadweynihii day. Wallaahi hada mucjisa, wallaahi mucjisa meeshaan ka dhacday. Isbeddelka cimilada adduunka waxaa ka daray isbeddelka qabiilka iyo siyaasadda Soomaaliya. Maxamuud Saleebaan, wax badan baad Hawiye noo bahlageliseen oo tirahdeen Habargidir waa cadowgeenna, Hawiye waa cadowgeenna. Maanta ammaantooda isku dagaalaysa, wallaahi inaanan ka yeelin. Maxamuud Saleebaan waa ka shifmeen. Asxaab badan baanu ku lahaa, aan ku lahaa, laakiin maanta waa noo dagaal. Igu wacayna quruuf, igu wac nimankii Maxamuud Saleebaan asxaabta ahayn. Tollaay tollaay. Puntland isbeddel bay u baahan tahay. Puntland isbeddel bay u baahan tahay. Waa in laga tuuraa xukunka Maxamuud Saleebaan, no matter what. Soomaalinimo waa inaan ka shaqaynaa. Say u ammaanayaan ninka Habargidir waa inaan u ammaana aniguna. Maxaa igu diidaysaan? Maxaa iigu diidaysaan? Cumar Jamaal baa soo geli doona. Codkii waa la gooye, codkii waa la gooyey. Cali Ganay ayaa keligiis mangarafoon qabsaday, bahal ammaan iyo gabayu jac uga siiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laakiin waa la jaray. Waa kana Cumar baa soo galay. Cumar waa nin Cumar Maxamuuda, waa kaa, waa Cumar Jamaal.
Rabaa horta in aan aad iyo aad idinka codsado sabir iyo maxay muddo cabaar ah ayaa fadhideen, khudbooyin muhiima ayaa dhegaysateen. Gabagabadii ayaan maraynaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan ku soo dhowaynayaa, annagoo ku soo dhoweynayna Minnesota. Marka waxaad aad raalli nooga noqonaysaan haddii waxyaabo yar, bini aadan haddii wax samaynayaan Qaladaad lagama waayo.
Haye.
Insaankaasaas alinsaan daciif waayo bini aadanka.
No, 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 Cumar Jamaal.
Daciif.
No, no, alinsaan daciif waa kaa diiday. No, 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 no. Alcumar Maxamuud baa ammaan isku dilay, Maxamuud Saleebaan baa isku dilay dheh. No, waa kaa diiday. Alinsaan daciif, laa yaa Cumar Jamaal, laa, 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 taas ma aqbalay, taa ma aqbalayo, taa ma aqbalayo, taa ma aqbalayo.
Waa soo kacaynaa, waxbaan iloobaynaa, marka naga raalli ahaada anigoo ku hadlaya xisbiga Wadajir.
Okay, waa go'day, waa sameeyey, waa dhegaysateen. Waxaa mangarafoonka qaybinayey, saan idiin sheegay, wiil Cali Saleebaan ah la yidhaahdo Cawil Cusbo, Cawil Shire, hooyadiina ay tahay beesha Jaamac Siyaad ee ugu tuka wey beelaha Dhulbahante. Okay, ninkii soo kacay ee ninku u yeedhay waxa weeya nin Maxamuud Saleebaan oo la yidhahdo Cumar Jamaal. Ninka ku qabsaday magarafoonka waa nin Cismaan Maxamuud oo Cali Gane la yidhaahdo, Cali Ciise. Labada nina Maxamuud Saleebaan waxay isku dileen. Anaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ammaanaya, anaa ammaanaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuu qoslay, saas u fiiriye, saasuu haddana u fiiriyey, saas u fiiriyey, wuxuu ku qoslay oo la yaabay laba nina Maxamuud Saleebaana maanta isku dilaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Habargidira ammaanaya. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur ammaan uma baahna. Waa nin Habargidira, waa nin qori dhinac u saaran yahay, waa nin 100 isbaara dhex dhigtay Soomaaliya, waa ninkii xadka kaa tallaabiyey, waa ninkii Maraykanka, ciidankii Maraykanka u babacdhigay, waa ninkii United Nationka u babacdhigay, waa ninka dowladda hadda qasaya. Waa maxay wuxuu kaaga baahan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Ammaanta kaaga baahan yahay waa maxay? Okay, Maxamuud Saleebaan baan u gelayaa. Maxamuud Saleebaanow, aniga waa noo bahalagelinayseen oo waxaad lahaydeen Hawiye, Habargidir waa cadowga Daarood, waa cadowgeenna, bababa. Idinkuna ammaantiisi baa isku dilasaan. Ma idinka yeelaynaa markaa? Ninka wax kala celinaya le, bal kala hara, yaan la oranta meesha lagu wada jabine, bal hal nin aan ogolaado. Bal dee Caliyow, boqortooyadii ba adigu tahay, Cali Ganayo, nin Cismaan Maxamuud oo yara kaadin, waa nin Cali Saleebaan. Hadhowbe waxay odhanayaan kursiga Puntland nimaan Maxamuud Saleebaan ahayn ma geyo, Maxamuud Saleebaan nimaan ahayn ma geyo. No, laba nin oo Maxamuud Saleebaana isku dilay xafladii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasiga beesha Habargidir. Anaa ammaanaya, anaa ammaanaya. Waa isbeddelka siyaasadda ee Soomaaliya. Puntland isbeddel bay u baahan tahay. Maxamuud Saleebaan waa inaynu ka tashanaa, Maxamuud Saleebaan waa inaynu ka tashanaa. Waa mucjisooyinka adduunka ka mid taha laga bilaabo saacaddaas. Aniguna dee waa ammaanaya Habargidir. Maxaa ammaani waaye? Fiqshina baaba ila degan oo garabkayga oo abtiyaal aan wada ahay, aan is wada dhadhalay. War wallaahi bilaahi tallaahi, calinka Galmudug baan qaadanayaa. Ninka Maxamuud Saleebaane dambe igu yidhaahda waa cadowgeenna Hawiya iyo Habargidirna, wallahi waa isdilanaa. Waxaa hayga dhaadhicinayna. Maxamuud Saleebaano, Puntland waa idinka qaadanaa. Ninkaa idin hagayey ee idinkala qabanayay ee islahaa iskala reeba waa nin Cali Saleebaana. Ilaahay caqli buu ku manaysta. Waa nin bari ku dhashay fish suu cunaya kalluun, Ilaahay caqli buu saaray. Abtiyaashidna waa nin reer caana, waa nin caanagee ku barbaaray iyo kalluun, caqli baa Ilaahay saaray. Maxamuud Saleebaanow, Maxamuud Saleebaanow, taariikhda qorasta inaa maanta isku disheen. Anaa ammaanaya, anaa ammaanaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Shalayna aad haydeen oo aad suuqyada kala haydeen xafladda waynu qasanayo, 100 qof baa la diraya oo waxa calan baa lala kacaya, waxaa la odhanaya Farmaajo, Farmaajo ha noolaado, madaxweynaha ha noolaado. Farmaajona axsaan uma haystaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna axsaan uma haystaan, idinkuna axsaan iskuma haystaan. Ma fahanteen? Maxamuud Saleebaan waa ka tashanana haddaanu hartinahay. Isbeddel bay Puntland u baahan tahay. Halay raadiyo Sakariya, Sakariya halay raadiyo. Wax badan baa Sakariya dhaliilay, mudaharaadka ku mudaharaad jiray. Maanta number one baan ahay. Isbeddel baan u baahannahay. Beesha Maxamuud Saleebaan waa laga wareejinayaa siyaasadda beesha Harti. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa guul iyo gobin, waxaana xanaaqinayaa. Waa Sheekh Soomaali, waa idin jeclay dhammaantiin.